Buu shaqada ka bilaabay, sidii baa askarnimada lagu qoranayo. Waxaa wax
Aniga waxba igama gelin. Inankaa yar magaalada waa la dhaafinayaa. Shaqadiisaan galaynaa, ka dhac ka socdaa.
Waxa weeyaan,
Laakiin isagu dhaafaya magaalada. Toos baan u dhaafinaynaa magaalada, saaxiib.
Sheekada bedel laga daaya haddaba.
Halkii amiiran mariyaan marinayaa, saaxiib. Anaa marinaya, saaxiib.
Waan marin.
Amiir baa adeer, anaa ka hadla adeer. Dariiq baan marinayaa, saaxiib. Iminkana wadanka Jibriil Yooniskaan cod dhigaya, aan dhahayaa hablihii Jibriil Yoonis inankaa yar baan jiba. War waxaan laakiinse qabiilba mahe, maxaan uga dhigayba moogti. Dad baa ku jira nin yahow, naagahan waxba dhaamin, waxaanay qabiil maaha, maxaan uga dhigayba moogti. I don't give a shit. Aan horta naga taganiyo, waxaan iska saaranayaa calaamadeydii qaraskaan iska saaranayaa. Saacadda laga bilaabo anu qaras baan ahay. Hooyadiin ingida bulshayaad sheeganaysaanba wasa iyo addoonta aad tihiin iyo hablihiina la guumaysta wasa. Maalintaad rag noqotaan ii yimaadaan gada fogeeya.
Sheekada iska bedelo.
Khaatumaanahay anigu saacadda laga bilaabo nacalaa idinka yeelay sakiin miskiin dhalay. Xablahoogiisaan loo galay siilkoodii wasa. Maalintu aniga gabadh waxaanu ahay uu soo galana dan aakhire ka xidhi. Horta hablahan reedidububa faraha la soo galayba. Waan dhaafinayaa, waanu magaalada aan dhaafinaynaa moogtay. Toos baanu dhaafinaynaa adeerkaas. Yaa waxaan la yaabay kuwani doorashada halkay noogu yimaadeen nagu dhahaa reer Nuur baanu naho, Jibriil Yoonis baanu naho, doorashaan galaynaa. War waxaan meesha lagu bahdilaana waa hablahoogii. Hooyadiin doorashada ka warsa horta, habliina difaacda horta. Reer Nuur iyo Jibriil Yoonis oo masaakiin masaakiintu dhashay, dhidigii dhidigii oo dhidigu dhalay kada faga hayar. Horta habliina difaacda waryada aye dad qabiilatihiin, masaakiin masaakiintu dhashay. Aye hablaha xidhani waa Jibriil Yoonis iyo reer Nuur. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War ruux maxay ahaayeen? Inan yar bayna soo xidhay, hablihiina soo xidhay. Laa ilaaha illa Allah. Halkana TikTok lagugu soo galaya, qabiil baa la iskaga kaa dhigaya. What the fuck? Hey, what the fuck? Warada meeshan iskaga teganiyo, warada meeshan iskaga tega. War horta qabiil noqdaniyo, horta qabiil noqdo, horta cirdigiina difaaca. Waa la difaacdaa cirdigaaga, toos baa loo difaacdaa adeer. Cirdigaaga waa laga xanaaqaa, waa ceeb. Hay ninka hablahaaga kuu soo dhaafa adeer, birtaa la dhaafiyaa. Waxaa la dhahaa gadar ragga hayeer weedaa hoos. Waa caar habluhu, waa ceeb, waa gef, waa edeb darro, waa diyuusnimo, waa diyuusnimo, waa diyuus. Ninka inan afka la galaa waa diyuus. Ay, waxba kuuma reebanayo. Naagta aad qabto wuu kaa woosayaayo, wallaahi ya bilaahi yo tallaahi ya ninka gobdhahaaga kuu soo dhaafa, saaxiibayaal. Ay. Horta waxnaan iska ceshaniyo. Ay. Ma arrintaa waa ka shaqaynaynaa najimaaye. Iminka barkoogaan sugaya hablaha inaadeer. Waan ka shaqaynaynaa inaadeer, waan dhaafinaynaa magaalada. Wallaahi waynu dhaafinaynaa hooyadii was. Haye haye, waan dhaafinaynaa inagu, walaa caligeri walaa jin walaa futuush. Maxaa tahay? Waa geri miya? Ama geri ha noqdo ama muftadii aabihi ha noqdo, inaga waxay naga galay male. Kiiskan kiis weyn baan ka dhigaynaa. Koox xayraamiinu reedidii baan aqaanaaba in adeero odayaalo meesha iska fadhiyo bilaa camala. Haye, saldhigaa loogu tegay saaxiibo, la dhihi hablahan baad hadaday, siilkooyadaa wasaado askariya, 10 askari, tobanaan askari baynu ku leenahay ciidanka inagu oo meesha fadhiya. Haye, kuwaasaaba birta ka asliba in adeer. Wallaahi qasab waxaynu kaga dhigaynaa magaalada Boorama markuu marayo hablaha la hadlayo inuu hablaha iska weydiiyo, dhaho ma reedidu baa tahay mise qolo kale? Uu qoladeeda iska weydiiyo si uuna tiinata reedidu ba handadin. Waxaan kale masaakiinta inaar anaga wax naga galay malowedi was waxay inkii gale aniga male. Wallaahi ani qabiil markay gaadhay nil qabiil may nin reedidu baana waryaada. Intaad noqonaysaan rag wax iska celiya, wallaahi ani nila soconayn. Dareera saaxiibayaal, nefe saaxiibayaal, inaan arrintaa inila wadaago. Haye, haddaan aakhire kaga xili weynaan ku dhahay, beenaan kuu sheegay. Haye, isaa wasakhaa. Haye, beedeyga aan galaynaa arrintaa moogta. Geri maa geriya annaga waxba nagama gelin qodadiisa inaad qofka uu hablaha igu mu reerkayga xitaa noqdo diin mayno annaga qoladiisa. Waxaa naga gala annaga interest kuma nihin, annaga kuma nihin. Haye, kuma nihin annaga important qoladiisa inaad annaga important waxaa noo ah ficilka uu noola yimidaan noo ah ficilka uu noola yimidaan eegayna annaga adeer. Kaadi gabadha inay nabarada iisoo dirtaan eegayahay. Shaqadan big big game baan ka dhigayaa. Haddaan ka dhigi waayaana nacas sig. Kaadaan eegay inay gabadhii nabarada iisoo dirtaa. Wallaahi way iisoo dhigtay moogti. Laandheere. Iisoo dhigtay wallaahi. Okaadi aan koobi garaysto. Koobi dhe.
Yaa, waan helay nambaradii moogta. Ya. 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 Kani gadiid fatee, kani gadiid watay inaadeertii baa ahayd gabadhu xitaa waxaan jabayo magaalada ka eriyada. Kaa gadiid watee Jibriil Yoonis weeyaan. Waxaan Jibriil Yoonis waa masaakiin habloogaa loo hanjabaa. Halkan soo galo u gunuunacaa. Miskiin. Miskiin baa tahay. Miskiin baa tahay, la mid baa tahay. Reeraha loo hanjabaad ku jirta adigii reer Didibkii, reer Axmedkii, Cismaan Guulada. Miskiin. Ka mid baa tahay adiga laftaada. Yaa, masaakiin baa tihiin. Indhahuu shalay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Yaa. Yaa, ma hayo ninka reerkiina weli ma haya moogta. Ree Faarax ma haya. Ree Faaraxaasiniyo waa cawaandiyin. Inta ree Faaraxana waan wataaniyo. Anu Julius ree Faarax waan ka wataa hadda. Waan dheerayaal. Yaa, soo dhowo ma hayo, ma hayo weli gabar reerkiina loo hanjabay. Yaa, wallaahi ma hayo moogta laandheerayaal idinku. Waa idin wataa idinka markaa ma garatay. Waa inaan reer Faarax kusoo qortaa. Yaa, waa inaan reer Faarax kusoo qortaa. Laakiinse saddex reer waa buskud inaadeer. Waa buskud. Saddex reer waa buskud. Boorama ku nool. Reer Axmed iyo Cismaan Guule. Waa buskud moogta. Yaa, wallaahi waa buskud. Buskud weeyaa saaxiib. Waa buskud. Yaa, waa buskud moogta. Yaa, waa buskud. Wallaahi billaahi tallaahi waa buskud. Horta bal nambarkan iska hubiye sug. Wallaahi nambarkaan qaraacay wallaahi. Ii keeda nambarkaan qaraacay. Yaa. Iska hubiye sug. Yaa. Nambarkan la soo qoray. Waxaa u dambeeya intaas soo maaha. Marka maxaa ku qoray markaa? Okaadi. Okay. War miskiinkaaga annaka nagu dir, ma waxaad rabtaa cadaawadda inaan Boorama ku toogano? Damee waa ceeb nin hablaha ku xadgudbo oo laga celiyaa. Maxaa toogashada ka sheekeynaysaa? Maxay tahay gadiidow? Wuxuu waa wasakh bee. Haye. Haye. Maxaad ka sheekeynaysaa? Yaa, maxaad ka sheekeynaysaa? Ha isaga xidhay haa. Haye. Isagaa xidhay haa. Yaa. Yaa. Meeraxaasi qabiile maaha moogti. Magaalada Boorama dad sharaf ku nooli waa Habar Cafaan. Dadkaasaa Boorama si sharaf ugu nool niyo. Ma hayo anigu reerkaa wax weli dhiba. Yaa, reerkaasaa magaalada Boorama soo far si sharaf ugu nool niyo. Ilaah baana dilaaye. Wallaahi bilaa laandheere moogti. Yaa.
Yaa. Magaalada dhex wareegayay isagoo lix baabuur wata qaraco. Muxuu dhi caawuu magaalada dhex wareegayay isagoo lix baabuur wata qaraco. Adkaatay, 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 tani way adkaatay. Bal soo qabso Kuuriya. Yaa wallaahi adkaatay. Dadkani maxay wax u noqon lahayiin ubaas leenahay inay wiil yar baabay leyn magaalada ku xidhxidhay. Yaa Kuuriya soo qabso. Wallaahi waad iga qasaysa, billahi iga qasaysa. Wallaahi ninkaas iga qasay Kuuriya ka waran. Wuu soo baabuurtiisii uu soo tiriyey xitaa kaale Sultaan. Yaa wallaahi Kuuriya iga qosliyey, wallaahi billaahi tallaahi Kuuriya iga qosliyey.
Aan ku dabeeye fire.
Yaad iga qoslaysa wallaahi billahi anoo cadhaysan wallaahi. Adu qolo baa tahay Kuuriya?
Yaa Maxamed Yunis.
Maxamed Yunis inaadeer wallahi geesi baa tahay wallahi. Maxamed Yuniskaasna waa laan dheer yaa waan wataa wallahi. Inaadeer maxaa tiri? Muxuu wataa tiri inaadeer?
Waa niyow iminkaa suuqa ka yimid gabadha.